Muuse weerar buu soo qaaday markii la islahaa. Waxay ahayd mar teeshinka lagu jeedinayay. Waxaa teeshinka la jeedinayay heshiiskii badda Lugaya. Markii dadka halkaa laga sarracaadinayay yaa xaggan culays la saaray, ciidan baa xaggan la keenay, saraakiil Itoobiyana soo hor istaagtay, xaggan waxaa laga galay Wardheer, ciidamada Itoobiyana xaggaa la dejiyey, saraakiil Itoobiyana dadkii Wardheer iyo aagaa deganaa ee ku haybta ahaa Khaatumo la hadlay oo ku yidhi ma gudbi kartaan haddii dagaal dhaco babababa. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa teeshin jeedin. Marka suurtagal dagaal iyo istiraatiijiyad dagaal oo la waday ma ahayn. Marka waxay ahayd xagga qow kasi markay eegaan deetna xaggan dhufo ee ahayd.
Waa kuu muuqataa inay saas ka samrayaan.
Niyow, aniga waxay ila tahay Aniga waxay ila tahay barya lagagama qaadin.
Waa saas.
Goojacada maalinta laga bixinayay lama habaarin.
Waa la taagan yahay.
Waxba kama jirin, baryana ma jirin, indhahooda oo shan ah yaa laga qaaday.
Waad.
Iima dhannayna ma jirin oo san iima dhanno, yani markii la legdamayo iigu celi ma jirto, moogta.
Waa saas.
Fursadda ma jirto iigu celi.
Waa saas. Kolba haddii la iskalo.
Kol haddii la isgalo iigu celi ma jirto. Ciyaarta markay ciyaar saaxiibtinimo tahay yaa iigu celi iyo wax ay jirtaa.
Waa saas. Kol haddii laba qaran tahay.
Kol hadday ciyaarta ciyaar adag tahay iigu celi ma jirto.
Waad.
Sir iyo caad, abaar iyo duco, sidii lagu kala adkaan kara lagu adkaada.
Waa.
Tan haddii lagu kala adkaadayna suurtagal maaha in dib loo soo noqdo. Waageedii horena Somaliland intay soo duushay mayna qabanin Khaatumo.
Waa saas.
Soo ma ogid? Xogta ma haysaa?
Ah, waan maqlay.
Somaliland intay soo duushay Khaatumo mayna qabanina. Etoobiya yaa jaangooyin samaysay Soomaaliya oo burbursan oo wax wadan oo istamar dhamaaba una jirin yay Somaliland iyo Puntland loo qaybiyey Khaatumo.
Waad.
Waxaad garanaysaa Tukaraq buu xad ku ahaa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaramarda TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa Somaliland waxaa ka socda diyaargarowga loogu jiro xuska 18-ka May. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xuskan waxyaabaha uu kaga duwan yahay xusaskii hore, sidee u dabaaldegi doontaa Somaliland, Laascanood ma laga dabaaldegi doonaa xuskan, muxuu kaga duwanaan doonaa xusaskii hore, ciidan Somaliland oo dabaaldega gaardina sameeya ma u hadhay maadaama uu jab xoogan ka soo gaadhay dagaalkii Gooja Cadde. Haddaba arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo dhaqdhaqaaqa gudaha Somaliland ka socda ee arrimahan 18-ka May ee loogu diyaar garoobayo. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan Fakaadha, aniguna waxaan ahay Barrailka Xasan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, soo dhawaada.
Wandhawahay.
Waa tahay. Somaliland waxaa maalmahan aad looga dareemayaa diyaar garowga dabaaldega 18-ka May. Fanaaniin baa loo yeeray oo waxaa weeye xafladaha hordhaca lasii qabanayaayo garoonkii waxaa weeye Hargeysa ee diyaaradaha lagu qabtay. Marka xaalka bal ka waran oo see Somaliland ugu diyaar garowday arrintan?
Way diyaar garoobeysaa Somaliland oo dee dabcan markuu wuxuu yani xarako dhisan yahay maalinta uu leeyahay inta uu nool yahay midi ka nool yahay uu u dhaqdhaqaaqay oo uu dhigi xafladeeda.
Maxaad ka wadaa?
Yani inay dhigto yani waa la sugayay oo 18 May inay tiraahdo waa la sugayay, laakiin waxaa un la isbarbar dhigayay qabanqaabadu siday u socoto, fursadaha horey loo haystay, fursadaha maanta la haysto, caqabadaha hortaagan, suurtagal waxa noqon kara iyo waxa suurtagal noqon karin.
Waa tahay, waa tahay.
Muddaxileedka Muuse Biixi iyo xusaskii la dhigay siday kala ahaayeen. Somaliland maalintii la aasaasay ee 18-ka May ahayd ilaa iyo maanta xus ay dhigto xuskii ugu Nasiibka xumaa weeye maanta.
Makan.
Kani waa kii ugu nasiibka waa kii ugu nasiibka daraa.
Maxaad ku tiri kii Maxaad ugu tiri?
Waxaan ugu idhi xusaskii hore, yacni beenta iyo mu'aamarada maamulka dhowrta nin ee kore ee SNM ay abuureen ee shacabka laga dhaadhicinayay, dad badan bay qulubtooda ku jirtay.
What?
Dad badan baa laga gadayay, dhulal badan bay haysteen. Waxa la yidhahdaa beelaha darafyada iyo beel dhexe yay ahaayeen.
What?
Maanta laakiin waxaa isku soo hadhay beeshii dhexe bese.
Darafyadiina?
Darafyadii ku ka lalalmaday gebiga iyo ku gebiga ka duulay yay kala yihiin.
Waa mid tagay iyo
Iyo mid kala looba far iyo suul ku taagan. Ruuxu markuu Ruuxu markuu
Waata. Ka tagay marka waa ACC, waa Sool.
Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa tageen.
Haye, ka gebiga kala laala.
Awdal Statena u kala loobaa inuu boodo baa u dhiman.
Awda sokan hadda wax la siiyey ee lacagaha uu geeyey.
Wixii Waxba kuma jiraan, way isfahmi waayeen.
Riyaale.
Riyaal iska soo noqday.
Masocon waa wixii.
Socon waa wixii. Maadaama oo darafyadii midna kala loobo, midna uu tagay, uu kacay, beeshii dhexe besi soo hadhay, beeshii dhexana laba usi kala jaban tahay, garabka sixidda oo Garxajis ah iyo qoladii kale.
Garabka sixidda Garxajisa.
Ah, iyo qoladii kale.
Qolada.
Intii Muuse dee. Marka Muuse uu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Wacdalla meeshani wax suurtagala ma aha, wadankii oo intaasoo gobola lagu dhiibay, isagoo hafaad meeshii la tegi doontaa khudbadda 18 May."
Waad.
Waa inaad hadda
Marka wuxuu ku khudbay mahay?
Wuxuu ku khudbaday waa inuu raadiyaa marka.
Muxuu sameeyey marka?
Ciidankii madhay in ciidan u tababaray oo xagga ka booday oo wada 80 jiro u badan oo isku soo
Kuwii aad lahayd soo dhaqaaji.
Ha, soo dhaqaaji kuwii uu yidhi, kuwii baa la isku qaashbaashay. In diraysa Ethiopia loo keenay, koofiyada gudgudan baa loo xidhay, qoryo isu eeg baa la siiyey. Waxaa la rabaa bes ah waddan inay difaacaan lama rabo, dagaal inay galaan lama rabo, in 18 May bes ay meesha maraan oo gaarida ku maraan baa la rabaa.
Oo loo ekeysiiyo.
Haa, gawaadhidii shacabka ee yaallay FCR-ada ahaa iyo wixiibaa rinjigii ciidanka lagu wada buufiyey, goordhowna dawaa laga buufinun 18 Mayda in lagu maro.
Macnaha dowladda waxba uma hadhin miya? Ma Gooja Cadde ku dhamaatay?
Waxba uma hadhin. Waxa u hadhay de muxuu ahaa? Waxay ahaydun in yaroo SNM lahayd iyo hub badan oo dowlad ma ahayn, moogtahay. Hubku wuxuu ahaa hub yaroo xaafadeed, hubkii xaafadeedna xaafad baa kusoo duushay oo qabatay. Marka wixii la hayeyba intii laisku soo ururiya Gooja Cadde la geeyey. Gooja Caddena hal gaadhi kama soo fiigin.
Haye, marka ciidan noocee Muuse la soo shirtagi doonaa xuskan?
Muuse marka ciidankan uu hadda uruurinayo, waxaa laga yaabaa inay kaamirada buuxiso oo dhowr fiilo isdaba socdo oo rim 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 la noqoto, wax laakiin uga dambeeya. Ilaan wadamada markii xafladaha la dhigayo, sanad gurooyinka la dhigayo, hal urur baa gaardiya.
What?
Ciidanka wadanka joogo dhan ma gaardiyo. Ciidanku xeryihiisu iska joogaa, kii joogaaya xuduud xuduud buu joogaa, kii gobol joogaaya gobol buu joogaa. Inta caasimadda joogta, inta madaxtooyada joogta oo special force oo aad u tababaran, intaa basaa gaardiga marta.
What?
Hadda ciidanka Soomaaliya markii uu, maxaan ku dhahay, xuska sameynaya maalinta ciidanka qaranka la asaasay iyo maalinta booliska iyo ka Beledweyne jooga lama soo kaxeeyo.
Xamar baa lagu sameeyaa.
Ka Baydhabo joogana lama soo kaxeeyo. Inta yar Xamar joogta unbaa urur ka mid ah la yidhahdaa mara, maxaan ku dhahay.
What? Muuse marka muxuu soo wada kaxayn doonaa wixii meelaha joogay?
Ruux kuma hadhin ruux.
Iyo amniga sugi marka.
Ya.
Amnigaa sugi.
Amni kale ciidan kusoo duulaysaa ma jirtee. Amnigu xagga Khaatumo bay ahayde, xaggii Khaatumana mar haddii Waa la kala joogaa.
Waa la kala joogay miya?
Oogna hal ruuxoo beerta markii dukaan laga ilaalinayo magoogaa la dhex dhigaa, moogta. Xadkii oogna hal magooga.
Yaa laga soo tagay.
Waan joognaa oo kurka taaga waa inuu kaga yimaado in alla intuu ciidan hayay. Marka meeshaasay marayaan. Kolkay maraan gobolladii go'ay, Cayn Sool way tagtay, moogta. Gabiley buu gobol ka dhigay oo Degmadii Gabiley gobol buu ka dhigay.
Degmadii? Yaa degay?
Reerkiisaa degay, isagaa laga soo doortaa.
Muuse?
Ha, waa Muuse meeshu.
Oo qolyihii mucaaradka lahaa waa in gobol laga dhigaa oo ololaha doorashada inay ku galaan, miyuu ka hor dhacay misaga marsakaarka?
Isaga meesha horta waa meesha, waa goob doorashadiisa. Mucaaradku way kala yihiin. Mucaarad hadda maxaan ku dhahay fara badan oo Gabiley intay ka ololeystaan, inkastoo de meeshu ay Somaliland
Qoladii wadani habeen kulan ay yeesheen lahaa waa in Gabiley laga dhigaa gobol.
Waa kusoo sabanayeene. Gabiley waa magaalo yaroo qurux badan.
What?
Magaalo aad u qurux badan weeye, magaalo dhaqamo fiican weliba la weeye. Dhaqamada ay leedahay waxaa weeye, yani cusuriyadeeda iyo hoos ma sii gelin, korka korka kood ka joogto, laamiye aad u qurqurux badan. Weli maanan ku degin, hal maalin baan ku dego, shidaal intaan shubanayay yaa ku degay.
What?
Waxay leedahay laakiin Ya.
Hadda kuma degi kartid laakiin. Hadda kuma degi kartid.
Waa ku degi karaaye.
Ma hadda?
Ah.
Wallahi ilaa liinta cabi.
Iyo mooska.
Waxaa laygu titiilay ninba intaasaa jirtee. Koofiyad iyo face mask aan xidhan anoo caadi oo ruuxan baan iskaga dhexmaray. Kadha Aad laysma kartee.
Waa tahay. Waa tahay. Marka waxaan rabaa, Cabdiraxmaan,
Waan kusoo waday, magaalada waa magaalo highway, wado fiican leh, xaafadaheeda ma kala arkin, inkastoon malinayna xaafadaheedu aad u tayeysnayn oona qurqurux badnayn. Intaa maxaan ku dhahay petrol stationada iyo wadada la marayo waa maxaan ku dhahay wadooyin one way iyo one way oo kala jeedo oo dhexdooda timir ku beeran tahay waaweyn, oo kolkii magaalada afkeeda aad joogtana waxaad gelaysaa geeda baxar saafahoo dhaadheer oo ilaa inta ishaada ku daasho wadada labada dhinac ka haysta. Geedaha baxar saafka marka waxaa beera laba ruux oo kastoo reer Gabiley oo isguursada. Maalinta toddobaxooda geed bay qaadayaan, way beerayaan, way waraabinayaan weliba maalin kasta intay soo qaadaan 20 labi ah iyo waraabinayaan.
Waata. Waata. Marka waa dhaqan meesha ka jira.
Waa dhaqan meesha ka jira. Labada layn baa marka la kala qaadsiiyaa. Waxaa lagu leeyahay wiil iyo hooy, yacni wiil iyo gabadh geedkay beereen yaa isla laynkii wiilkiibuu aabiilahay geedkan anaa beeray, isagiibaa haddana aroosahoo geedka ka sii sheeya beeray. Saasaa marka loo wadaya, loo wadaya, loo wadaya. Marka dhaqankaana way leedahay oo bilicda wax ka soo jiita. Marka gobol way mutaysataa, laakiin baan kuleeyahay
Marka Muuse intaan ula tegi miyaa?
Muuse intaas hadda khudbadda la tegi rabaa oo 11 gobol baa wadankii ugu dhibteen, waana 11kii gobol un tusaale.
18kii May oo la xusayo oo Sool ka maqan tahay, micnaha intee leg bay leedahay?
Sool markii u horreysay ka maqan tahay ma aha. Sool tiitan ka horreysayna dagaal baa socday.
Laakiin taa hadda waxay joogeen Goojacad.
Gojcad hadde ma wadan buu ahaa, xer ahayd.
Laakiin duleedka Laascaanood buu ahaa.
Mayna dhigin.
Xogaa rajuun bay qabeen markaas. Haday difaaca ku jireen.
Tan weliba ma aha. Waxaan filaya anigu iyadoo ay Awdalna maqan tahay in la gaadho. Ninkii Muuse ahaa waddadii guuldarrada cagta saaray. Etoobiya heshiis la sixiday, balaayaa ka hoos kacday. Sool baa muran ku bilowday, balaayaa ka hoos kacday. Awdal baa iyaduna meel taagan. Riyaale Kaahin buu lacag u dhiibay, waa lasoo aqbali waayey, waa lasoo celiyey. Doorashadii baa gaadhay, wuu ku darsaday, wuu ku darsaday. Wax alla wax u hadhay oo kale ma jiro hadda. Marka inuunan rajo doorasho oo soo noqosho alahayn wuu is ogyahay. Wuxuu isleeyahay uun bal inaan dayn lagugu yeelan oon daalac lagugu raacin. Wuxuun khudbad qurux badan oo milatarigii wakaa gobolladii dhibteen tirsigoodu wa kuwaa si idinkana tegay.
Dadka hadda isu diyaarinaya islaan finaanada waxaan arkayay eelaha Sool weli waa Somaliland, weli ma rajay qabaan?
Waxyaabaha riyada eh la yaabaysa waxaa ka mid ah aan kuleeyahay dadka islaantan dadkii dadka qaldi jiray ka mid tahay, SNM-ta ciidankii bay ka mid ahayd, moogta kuwan yaryar maaha.
Mayada.
Saaraalka baa la dhahayo, kuwii hore ka mid tahay. Ma yara. Marka yacni wixii propaganda ah ay fidisay iyadu ma aha wax dee loo dhiibay, waa iyadaa samaynaysa. Marka inay tiraahdo hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Somaliland oo annagaa xukunna oo yani waa riyo, dadkiina mobile inuuna haysanin bay moodi.
Ma beenaysana.
Dadku inayna mobile haysanin oo ayna TikTok iyo Facebooka ku jirin oo waxayna iyadu ogeyn la og yahay oo laga wada fara fudud yahay oo weliba laga baari og yahay meelaha qaar yaa ka maqan.
Way ogtahay.
Islaantaas iyo guddiga qabanqaabada Muuse Bixi magacaabay ee loogu talagalay propagandada iyo fudinta iyo buunbuuninta xafladdaas oo iyadu ay tahay yacni mas-uuliyiinta ee kooxaha fanka ciidanka qalabka sidaa la dhahaa ayay ka mid tahay. Weliba darajay leedahay, mushaar adag bay qaadataa. Maadaama oo marka islaantaasi ay sidaa tahay, waa riyo iyadoo soo jeeday riyoonaysaa, ruuxuna isagoo jiifo inuu riyooda ka fiican isagoo soo jeeda inuu riyoodo. Isagoo soo jeeda hadduu riyoodo wuxuu doono ku hadli karaa. Waa iska hadashay. Sool, Sanaag iyo Cayn Somaliland bay noqonayaan hadday odhan lahayd hadda tusaale dhowr bilood ka hor oo kale, dadku way nixi lahaayeen, dadku way malayn lahaayeen, dadku way tuhmi lahaayeen inay og tahay xog ciidan oo qaban doonta Laascaano. Laakiin iyadoo ay maalmo ka hadhay, ciidan maanta qabta Laascaanana aynaan arag, abaabul military oo Muuse intuu bartaa cirka kaga dega uu maxaan ku dhahay qabashadii iyo isku daray maxaan ku dhahay xaflad ku dhagiina aynaan arag. Waxaa laga xusi taa bedelkeeda. Iyadu waxay tidhi Laascaano yaan ku qabanaynaa xuska 18 May. Laascaanana waxay xustaa maalintan 18-ka May, maalinta qashinka adduunka. Wuxun bay xaaqaan aanaan garanayn intay iskoobooyin dhaadheer qaataan Unbay waxaaqaan qarr.
Hey.
Marka taa bedelkeeda maalinta qashinka in laga xusayo yay u eg tahay.
Waa tahay.
Tan kale ee Somalilandna waxaan dhihi lahaa Awdalna iska sii daaya, Khaatumana iskaga samra. Idinkuna haddii aad maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabelle iyo lamida noqonaysaan, iska noqda.
Waa.
Weliba maamul goboleedyadii hoos baa loo dhigayo, hogaamiyaa loo bixiyey ninkii madaxweyne ahaa.
Waa tahay.
Meeshii Khaatumay la wada aaday, Firdhiye yaa loo wada tegay.
Waa.
Isaga markaa hadda u taytal sarreeya, ilan muddo dhowr sano uu sii haystay isagu hogaamiyenimadii. Muuse Bixi baa kusoo dabafayli, hebel baa kusoo dabafayli, Maxamed Abiib oo aanu maray inuu Awda looga dhigi doonaa kusoo dabafayli, kurti waa la wada daba istaagay. Marka hogaamiyaal oo countiyo yay wada noqonayaan.
Marka Fadhiye wuxuu noqon doonaa hogaamiyihii ugu horreeyey.
Hogaamiyaha ugu da'da weyn buu noqon doonaa.
Waxaan ku weydiiyey, waxaa jirta saansaan ahaa in Somaliland ay dagaal soo qaado, maadaama dhul badan laga qabsaday gobolkii dhinaca dhul badan uu ka maqan yahay. Welina ay ku qowlayaan nin badan oo ka mid ahaa Sool waa Somaliland. Muuse hadda waxaa leeyahay wuxuu ku gorgortamo ma haysto, dhulla ma hayo, maxaabiis xitaa uu ku gorgortamo oo nacfi leh ma hayo, laakiin ugu yaraan xitaa inuu intuu dagaal soo qaado uu xataa geejiriy intuu wax urursado inuu wax qabto oo yidhaahdo waxaan hayaa, oo yidhaahdo halii soo daayo Bootaan iyo kuwii kale si aan idinku soo daayo, wuxuun baa laleeyahay uu doonayaa inuu maruun wuxuun sameeyo. Marka suuragal ma tahay in Muuse uu weerar soo qaado 18 May kadib?
Muuse weerar buu soo qaaday markii la islahaa. Waxay ahayd mar teeshinka lagu jeedinayay. Waxaa teeshinka la jeedinayay heshiiskii badda Lugaya. Markii dadka halkaa laga sarracaadinayay yaa xaggan culays la saaray, ciidan baa xaggan la keenay, saraakiil Etoobiyana soo hor istaagtay, xaggan waxaa laga galay Wardheer, ciidamada Etoobiyana xaggaa la dejiyey, saraakiil Etoobiyana dadkii Wardheer iyo aagaa deganaaye ku haybta ahaa Khaatumo la hadlay oo ku yidhi ma gudbi kartaan haddii dagaal dhaco babababa. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa teeshin jeedin. Marka suurtagal dagaal iyo istaraatiijiyad dagaal oo la waday ma ahayn. Marka waxay ahayd xagga qow kasii markay eegaan deetna xaggan dhufo ee ahayd. Marka xagga qow kasii xaggana dhufadii way suuroobi weyday. Tooshashka waaweyn baa ku furmay, shucaac baa la geliyey, balaayaa ku dhawaaqday, waxbaa baallahooda yaacay. Intii oo kadeedahayd kadib maanta dagaal mayna qaadin, sanad ku dhow yaa kasoo wareegtay, wax dagaalahoo la qaaday ma jirto.
Xuska kadib marka ay dadku leeyihiin waa saadaal inay maruun ismaqiiqaan. Marka ma kuu muuqataa inay soo iska samrayaan?
Niyow, aniga waxay ila tahay Aniga waxay ila tahay barya lagagama qaadin.
Waa saas.
Goojacade maalinta laga bixinayay lama habaarin.
Waana la taaganyahay.
Waxba kama jirin, baryana ma jirin, indhahooda oo shan ah yaa laga qaaday.
Waad.
Iima dhannayna ma jirin oo san iima dhanno, yani markii la legdamayo iigu celi ma jirto, moogta.
Waa saas.
Fursad dambe ma jirto iigu celi.
Waa saas, kolba dii la iskalo.
Kol haddii la isgalo iigu celi ma jirto. Ciyaarta markay ciyaar saaxiibtinimo tahay yaa iigu celi iyo wax ay jirtaa.
Waa saas, kol haddii laba qaran tahay.
Kol hadday ciyaarta ciyaar adag tahay iigu celi ma jirto. Sir iyo caad, abaar iyo duco, sidii lagu kala adkaan kara lagu adkaada. Tan haddii lagu kala adkaadayna suurtagal maaha in dib loo soo noqdo. Waageedii horena Somaliland intay soo duushay mayna qabanin Khaatumo.
Waa saas.
Soo ma ogid? Xogta ma haysaa?
Ah, waan maqlay.
Somaliland intay soo duushay Khaatumo mayna qabanin. Etoobiya yaa jaangooyin samaysay Soomaaliya oo burbursan oo wax wadan oo istabar dhaamaaba una jirin, yay Somaliland iyo Puntland loo qaybiyey Khaatumo. Waxaad garanaysaa Tukaraq buu xad ku ahaa, Tukaraq yuu xad ku ahaa. Wixii xaggaa ka ahana Puntland baa haysanaysay, wixii xaggan ka ahana Somaliland baa haysanaysay. Halkaasaa la isku dagaali jiray oo Puntland iyo Somaliland say dhowda isugu hayaan, Cabdiweli Gaas iyo Muuse Biixi mise Silaanyo ah say dhowda isugu hayaan baa naga la iska dhigi jiray. Waxaa kaaga daran, nin baa wuxuu yidhi labadaa nin meesha isku haystaan, beerta soodinta isku haystaan, beertayda u dhexaysa. Allah u naxariistee profesorki Cali Khaliif unbaa taagnaa, war dhulka labadaa nin isku haystaan dhulkaygii baa udhexeeyey.
Waa saas.
War xadkaas xadkaygii baa udhexeeyey, war labada nin ismayna soo gaari jirin tolla ayay uu a. Marka iyadoon Itoobiyana la soconin, Soomaaliyana la soconin, Jiniya Jaana la soconin, iyo Khaatumo oo keligeeda oo shacaba iyo Somaliland oo ilka doofaar sahansan bay hadda noqotay, ilka doofaar aan sahansanayn ah oo 30 Maxaan ku dhahay, sano uun boobtaadicdahaysay.
30 iyo dhowr sano weliba.
Haa, baa la iska hor yimid firgig oo waa kii fooda lagu qaaday.
What?
Habqankii yaa waxaa laga ururinayay meel Ilaahay ogyahay.
What?
SSB wax la dhaho oo waxay hadda sameeyeen aan Somaliland ahayn.
SB maxaa laga wadaa?
Waxa weeyaan Sool, Sanaag iyo Buuhoodle miya, wax saas.
Qolyaha Khaatumo sameynaya?
Maya. Waxaa sameynaya qolyihii kale.
Somaliland.
Haa.
Hay, maxay ula jeedaan?
Cayntii bay iska daayeen.
Oo maxay soo daayeen caynta?
Waa fahmi waay. Marka abaabul adag bay wadaan.
What?
Waxaa la rabaa marka jabadii Khaatumo oo kale, Cabdimadoobe ciidamadiisii oo kale intii la sameeyo, inay Khaatumo uun lugta ugu jirto, Somaliland halkaa ka fadhido oo dabada un ka taageerto sida Puntland u taageeraysa.
Laakiin aysan maamul ahaan weerar soo qaadin.
Maamul ahaan wax weerar usoo qaadin, laakiin jabhad ahaan iyo mooryan ahaan iyo Ya.
Caara la soo hubin rabaa. Caare.
Wax un adu jin ah oo ciidamo oo meel ay ku abtistaan aan la garanayn in la abuuro jabhad SSB. Khadka markaad aragto waxay samaynayaan maanta, maxay baan qabsanay, xagganaan ka boodnay, waa bahala aad been badan.
Waa saas.
Oo dee barobagaankoodu uu yahay wax qaan gaadhay.
Waa saas.
Hadda saakadan waxbaan qabsanay bay lahaayeen, soo dhigayaan ciidamada Oo SSB di, ciidamada huwanta, maxay baan ka qabsanay bababa.
Kuwee?
Marka waa baysaj uun la sameeyey. Waxaan u malaynayaa ciidankoodiina weli lama sameynin, bejkiina waa la sameeyey.
Hordhac miyaa marka?
Warbaahintii la sameeyey, ciidankiina maana weli la sameyn iyo jabadii.
What?
Marka bejkii waa soo hormaray.
Ay, ciidanka ugu dambeeya.
Ciidankii ugu dambeeya. Jabadii oo marka dagaalamaysa ma aragno, jabadii oo meel qabsanaysa ma aragno.
Pageka dagaalamaya.
Bejka dagaalamaya. Marka inay qorshahaas ay sameeyaan mooyaane, iyagoo maamulahoo dambe qorshahaas inay uu tuugaysi noqdo, dee gaadmo dhadhac oo sida dagaal beeleedyada oo kale ah. Laakiin ciidan hadda intuu dowladeed oo Somaliland leedahay oo iska daa ruux kale eh laba haweene kala qaban karay ma jiro. Hey, kala dhihi kara.
Waana hambalyeynayna hadde.
Mayda.
Ah, 18-ka May.
May dee Muuse unbaa farsamo xumadiisa
Jamhuuriyaddu ha iska wax nabadoodii iyo waxooda iska ilaashadaan, ummaddana faraha ka qaadaan.
Maya, Muuse unbaa farsamo xumadiisa halkaa dhigay. Somaliland haddii maamul fiican ay lahaan lahayd, hadda Ciro oo kale loo dhiibi lahaa oo nin iska islaam ah oo iska fiican oo hadduu maamul yahayna maamulkaas iska cuqdaysan meesha iska jooga noqon lahaa, haddii una maamul ahayna dadkaas wax la qabi lahaa, Soomaaliyadiis iskaga biiri lahaa. Waan taageeri lahay, weliba Hargeysaan tagi lahay. Intuu laakiin Muuse joogo, Muuse waxaynu aragnay maaha.
Hadda lafskeeda dadku iskuma waraacsan dulmiga Muuse inta
Haddee haa.
La jaarku-
Intaa man haysanaaba soo maha, dadka shacabka ma haysano.
Marka laakiin inta nabadda iyo wanaagga jecel, wada noolaanshaha iyo dulmiga neceb, waxaan leenahay Iska hambaliyo.
Hambaliyo. Haa.
Maasanta.
Inta uu ka mid yahay Cirri iyo ninkii la odhan jiray Ina Moogi iyo Ina Batuun iyo garabka socda.
Garabka sixidda adade.
Aad baad mahadsantihiin.
Waa hag daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u wada rajaynaynaa guul iyo horumar reer Somaliland. Dulmigana iska daaya, Muusana iska qabta. Tani kulan dambe, nabadgeliya saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka Laga akhrinayo 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.